Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose ee Hargeysa ayaa sheegay inay soo wadaan qorshe ay ku yareynayaan xadhkaha korontada ee isku marmay, islamarkaana rucub rucubta uga laadlaada hareeraha waddooyinka iyo dhismayaasha bilicda san ee ku yaala magaalada Hargeysa. Agaasime Khadar Yuusuf Cali oo waraysi gaara siinayay TV-ga Saab ayaa sheegay inay xadhkahaasi korontadu sumcad xumo ku yihiin bilicda caasimadda Hargeysa, si deg deg ahna wax uga qaban doonaan.
Horta Hargeysa shirkado aada u fara badan baa laydhka siin jiray. Shirkadahaas faraha badan waxay sababeen in shirkad waliba ay bool gaara yeelato, bir gaara, sidoo kale ay line xadhig samaysato. Inkastoo iminka ay midoobeen oo inta badan Sompower isugu yimaadeen, laakiin cawaaqib xumada shirkadaha faraha badan ka tegeen waxay noqdeen xadhkii faraha badnaa mid waliba ay meel gelisay marinaysay inay sida xuubka caarada noqdaan, ay markaa xadhkaas in waqti roobaadkana dashoor ka dhasho, halisna ay geliyaan. Runtii iminka kolley way midoobeen shirkadii guud ahaan. Iminka afar baaba caasimadda ka jira, waa Sompower, Telesom, Ina Gaafane iyo Indhabirta. Adu way kooban yihiin runtii shirkadaha koobani. Waxa ay horta inaga minimise garaynayaan birihii faraha badnaa. Number two, xadhkii faraha badnaa ee xuubka caarada ahaana meesha way ka baxayan. Kolley dee qorshe iyo siyaasad lagu hagayo oo loo dejiyey oo dowladda hoose ay develop garaynaysaa nagu jira. Iyaga laftooduna iminka way u bisil yihiin sidii ay runtii ay uga ilaalin lahaayeen runtii dhibaatada ee waqti roobaadka oo kale, oo had iyo jeer markuu roobku hadduu dabayliley way baktiyaan, oo taa waanu ku wada soconnaa shirkadaha. Sidoo kale waxay sameeyaan tiimam iyaguna haddii meela wax ka dhacaan markaaba ka jawaabi karaya. Ilaahay horta waxbay nagu keeneen, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, laakiin riskigaasi waa riski caasimadii saaran oo u baahan mar walba in werwarkiisii iyo wax ka qabashadiisiiba. Hawshaana runtii gacanta waa lagu hayaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inay naga soo afgo'do iyaduna.
Mudane, waxaa jiray markii uu Cali Waran Cadde ahaa wasiirka arrimaha gudaha, amar buu bixiyey shirkadaha leerhka inay dhulka mariyaan xadhkooda leerhka. Bal qorshihii ka waran ka dowlad ahaan iyo
Kuwa telefoonada iyo shirkadaha laydhkaba qaar ka mida way mariyeen oo dee processkaas u socda, laakiin weli lama dhamaystirin. Kolley dee resourcekiina waa iska kooban yahay, dee waqtina way u baahantay. Shirkaduna dadaal way sameynayaan, qaar badan oo sameeyey way jiraan, qaar badan oo eridan ku amarnay ka furay markiiba xadhkii iyo berihiina way jiraan, laakiin weli dee Hargeysa laguma dhamaystirin in underground laga dhigo laydhka. Waan rajeynaa insha Allah.
Mubaariga Dhagacadde, Saab TV, Hargeysa.